Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada kooraskeenii ahaa barashada MS Wordka. Waxaan horey usoo qaadanay MS Word wuxuu yahay iyo in yaroo isbarasho ah iyo hordhaca. Maantana waxaan qaadan doonaa casharkeenii labaad oo ku saabsan barashada interfaceka hore iyo qaabka loo soo kicinayo iyo qaabka documenti loo abuurayo iyo in yaroo toolskiisii ah. Marka hore, markaad rabtid inaad soo kicisid, dhowr qaab waa loo soo kicin karaa. Hadduu meeshan oo taskbarka uu ku yaalo, click click siine. Haddii kale, start menu a click siine. Meeshan search for apps ay ku qoran tahay ay waxaa ku qori doontaa Word or Microsoft Word. Click click siine. Marka wuxuu kuu soo saari doonaa shaashadan. Waxay ku qoran tahay ilaa iyo dhowr nooc. Qaar waxaa ku jira template ah oo ku diyaarsan cabiro iyo wax walba, keliya la rabo inaad wax yar ah ka bedeshid. Qaarna waxaa waaye inaad documenti aad samaysid oo blank documenti aad gashid oo documenti eber aad samaysid oo aad designkeedi wax walba aad ku samaysid. Intan sarena aad arkaysidna waxaa waaye waa templates, waa design diyaarsan, keliya u baahan in wax laga bedelo. Marka ma rabno inaan wax ka bedelno designadan, laakiinse waxaan rabnaa inaan barano anaga sidaan ku abuuri lahayn design or document or book iyo waxaasi. Shaashada markaad marka hore aad soo gashid, wuxuu kuu soo saari doonaa info, meel ay ku qoran tahay new, open, save, save as. Intan oo dhan mid mid u qaadan doonaa marka hore, laakiinse muhiimadayna waxay tahay inaan doorano newga, kadibna aan kasii doorano meeshay ku qoran tahay blank document, yacni warqadda eber ah ii doorooyey. Marka markaad click aad siid, aad blank documentigii aad dooratid, meeshan sare waxaa ku qoran document two inay tahay oo malaynaa. Marka meeshan sare mid mid ayaan u qaadan doonaa shaashadan oo dhan. Meeshan sare waxaa la yidhaahdaa title bar. Meeshan sare oo documentiga iyo tiradiisu ay ku qoran tahay waxaa la yidhaahdaa title bar, yacni titleka documentiga, yacni cinwaankii oo documentigaas waaye. Tusaale, haddaan ku saveno waxa aan ku qorno documentigii, wixii aan ku savenay ayuu soo qori doonaa. Halkan sare waxaa la isku yidhaahdaa quick access tool bar, yacni shaqadan oo aad dhihi lahayd file inaad tagtid oo meelaha aad kusoo dooran lahayd ayaa kusoo fuduseeyey. Yacni markaad degdegsan tahay oo aad rabtid inaad wax ku savetid, keliya waxaad dooran doontaa click save, kadibna meeshaad rabtid inaad dhigtid, downloadska ii dhig. Magacaan ku qoran ma ahee, tijaabo, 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 tijaabo. Markaa ku qortid save. Marka documentiga meeshii title barkii waxaa ku qoran, ma aragtaa, tijaabaa ku qoran meeshan sare. Halkan waxaa la isku yidhaahdaa ku dhahay quick access toolbar. Waxaad ku samaysan kartaa customize quick access, wax adig ku khaas ah. Tusaale, waxaa rabtaa inaad kusoo dartid emails, quick print, print preview markaa wax daawacaysid, spelling and grammar markaad wax qoraysid, grammaticalkii wixii kaa qaldanaa meeshaad ku sixi lahayd, iyo drawing table. Waxaa kaloo jira amara fara badan inaad kusoo dari kartid meeshan. Markaad rabtid more commands dheh, kadibna waxaad ka dooran doontaa alignments iyo wixii meeshan ku jira maaragta ayaad ku dari doontaa. Tusaale, bulletskan iga soo dar meeshan sare, aadaa dhehe. Markaad soo dooratid kadib, waxaa kasii dooran doontaa okay. Meeshan uu kusoo daray. Marka meeshan sare waxaa la isku yiraahdaa quick access toolbar. Quick access toolbar, yacni shaqooyinkii fudusaa, shaqooyinkii ii fudusay weeye, shaqooyinkii adkaa oo aad dhihi lahayd file inaad tagtid, save, kadib undo markaa rabtid, meelahan kale aad geli rabtid. Marka wixii oo dhan iisoo sameeyey. Midan waxaa la yidhahdaa undo. Meeshan kadib meeshanna open waaye. Marka wax walba fudus waxaad soo saaran kartaa meeshan sare adigoo click siinaya meesha customize-ka. Waxaad kasii dooran doontaa meelahan kale. Haddaa rabtid inaad ku dartid new, yacni markaa rabtid inaad samaysid new document, meeshan sare si uu kuu soo muuqdo ama kusoo saarmo, waxaad dooran doontaa new. Click wuu kusoo daray, ma aragtaa? Waa kan. Marka haddana waxaan qaadan doonaa Halkan sare, meeshan fileka ilaa viewgan, waxaa la isku yiraahdaa tabs. Waxaa la isku yiraahdaa tabs. Tab walbana waxaa ku hoos jira wax la yiraahdo ribbons. Tab walba waxaa ku hoos jira, tusaale markaan tagno homeka, wuxuu ku soo saaray dhowr group: clipboard, font, paragraph, styles and etc, iyo kuwo kaloo fara badan. Mid walbana waxaa ku samayn kartaa customize sidii hore, sidii meeshan oo quick accesskii aan ku sameynay camal waa ku samayn kartaa meeshanna. Marka waxaa la yiraahdaa halkana tab oo home tab waxaa hoos galaya ribbons waxa la yiraahdo oo ka kooban groupyo fara badan. Clipboardka group gooni waa, fontka groupkiisa gooni waa. Dhammaantood mid walba waxaa ku hoos jira insertiga. Fiiri, asna wuxuu ku hoos jiraa dhowr ribbons. Marka waxaa la isku yiraahdaa halkan ilaa iyo halkan, fileka ilaa iyo meeshan sare viewga, waxaa la isku yiraahdaa tabs. Every tabna wuxuu ka kooban yahay groupsyo hoosgalaya ayaa ka kooban yahay. Marka group walba oo hoos imaanayana waxaa la isku yiraahdaa ribbons. Meeshan gees markaan kasoo bilowno, waxaa la isku yiraahdaa controls. Controls meeshan sare waxaa la yiraahdaa controls. Controlska waxay u kala baxaan: markaad rabtid inaad close garaysid shaashada, halkan aad click siine. Markaad rabtid inaad restore aad ku samaysid, yacni shaashada yaraysid, tusaale click, maaragta shaashada wuu yareeyay, restore aa la dhahaa. Halkan sare waxaa la yiraahdaa minimize, yacni waxaad ii soo saartaa documentigan meeshan taskbarka. Halkanna waxaa la yiraahdaa ribbon display. Ribbonkan oo aad aragtid oo intan oo dhan ribbon aa la isku yiraahdaa. Markaa rabtid inaad soo muujisid si automatic ah iyo markaa rabtid inaad ka qaadid, tusaale waa sameyneynaa show tabs. Maaragtaa, markaan tago oo keliya soo muuqdaan. Fiiri, markaan tago mid walba ayay soo muuqdaan. Marka meeshan sarena waxaa la yidhaahdaa ribbon display options. Markaad rabtid inuu kuu soo muuqdo tabs walba, waxaad dooran doontaa ama click siin doontaa shows tabs and commands meeshay u qoran tahay. Wuu kuu soo muujiyey. Marka halkan waxaa la isku yidhaahdaa, marka quick access ku dhahay, halkan fileka ilaa iyo geeskana waxaa la yidhahdaa tabs. Halkanna controls aa la isku yidhaahdaa. Way kala yihiin closeka, markaad close garayn rabtid shaashada kadib, markaad rabtid inaad restore aad rabtid oo shaashada wax yar aad ku rabtid inaad tusaale click aad siisid, waxaa la yidhahdaa restore aa la dhahaa. Minimize, yacni waxaad ii dhigtaa documentigan oo dhan qaybta taskbarka. Halkan waxaa la yidhaahdaa ribbon display. Markaan ka imaanay marka halkan hoose waxaa la yidhaahdaa zoom in iyo zoom out. Zoom in yacni zoom iisoo geliya, iisoo fogey, yacni zoom in, zoom in, zoom in. Markaad plus plus ahayd, markaad rabtid inaad iska fogeysidna documentiga, waxaad dooran doontaa meeshay ku qoran tahay zoom out, yacni click, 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 minus y, zoom out, yacni iga fogey wey. Halkanna waxaa la yidhaahdaa web layout, yacni wuxuu kuu soo muuqdaa as website-ka. Marka waxaa rabaa, waxaan u malaynaa inaad taqaanaan website-ka qaab muuqaalkiisa marka wax ka baartaan. Tusaale, web layout wuxuu usoo muuqdaa, maaragtaa, qaab website. Markan meeshan waxaa la yidhaahdaa print layout. Markaa rabtid inaad A4 aad ku daawacdid ama waxyaabaha kale aad ku daawacdid, waxaad dooran doontaa print layout. Halkanna read mode, yacni markaa rabtid inaad wax ku akhrisid ay yihiin waxyaabaha ah na uu ka kooban yahay documentigana dhowr page, waxaad dooran doontaa read mode. Read mode meeshay qoran tahay, read mode-ka wuxuu kuu soo saari doonaa dhowr page, yacni end to page, ma aragtaa, dhowr page uu kuu soo saari doonaa. Halkana click click ku siin doontaa. Marka maanta waxaan qaadanay qaar ka mid ah tabska iyo magacyadooda. Halkan hoose waxaa ku qoran oo gees ah page number, yacni page one, page numbers waaye. Iyo waxaa kaloo ku qoran wordska, yacni meeshan anaga waa dhahno sadar, isaga wuxuu u qaataa word, one word. Yacni haddaan mid labaad aan ku darno, enter dheh, enter, maaragtaa, Two words, ma aragtaa meeshan? Marka casharkeenii wuxuu ahaa hordhac ku saabsan ama hordhac ku saabsan toolska ama interfaceka ama wajahada hore. Casharkeeni halkan ayaa inoo joogi doonaa. Hada ma aqulu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.